Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Yaquulu rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: waaladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Muslim uu warinaayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay, uuna ku dhaaranaya calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim, arrin cajiib ah. Wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadih, Allaha nafsadayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranayaaye, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janna ma gelaysaan ilaa iimaan la idinka helo, ilaa aad rumaysaanoo iimaan la idinka helo janno ma gelaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, jannana sidoo kale marka aad gelaysaan iska gal un ma ahane, iimaankaa ka horreeya, soo maha? Iimaankaasna la idinkama helaayo xataa taxaabuu, ilaa isjeclaataan, xiqdiga iyo xumaanta iyo xasidnimada iyo waxa idinku jira iska saartaan, aad noqotaan kuunuu ikhwaanan, yacniihi kuwa walaalo ah aad noqotaan, xataa taxaabuu. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ma idin sheegaa oo ma idin tusaa, yacni awalaa adullukum calaa shayin, shay ma idin sheegaa oo ma idin tilmaamaa, yacniihi idaa facaltumuuhu taxaababtum, haddaad samaysaan shaygaasi aad noqonaysaan kuwa isjeclaanaya? Marka nacam weeyaan, soo maaha? Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam arrin basiida weeyaan, waa wax fudud: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Issalaama, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaanta wanaagsanee yacnihi Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay, taa isku salaama, ajraad dabcan helaysaane. Salaantaa faafiyo leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faafinta salaantaa la faafiyo ee muslimiinta dhexdooda lagu faafiyo ayaa waxay sabab u noqonaysaa inaad isjeclaataan. Jaceylkiina wuxuu sabab u noqonaa inaad iimaankii heshaan, iimaankiina wuxuu sabab u noqonaa inaad janno gashaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Yacniihi waa hoos ka soo kac ilaa kor imow, ama kor ka imow ilaa hoos imow, waa isku meeshii. Marka si la isu jeclaado, muslimiinta ay noqdaan, lamana rabo arrinta ah dabeecadda inaan joojina la doonaya. Ayuha alaxiba, dabeecaddu waxay tahay qof ayaa wax idin dhex maraya, qofku wuxuu leeyahay: wallahi salaan xataa kama qaadaya qofkaasi, wallahi salaan xataa kama qaadaya. Ogow, qofkan inuu ku salaamo waa sunna, laakiin inaad ka qaadid waa waajib. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu hadduu ku dhaho, aday waajib ku tahay inaad ka qaadid. Kan istaagan awalan, kan socdaa wax salaamaya, kan istaagana wuxuu salaama la salaamaya, kan socdaa salaamaya, kan yacni istaaganna kan fadhiyo maalan salaamaya. Yacni hadba marka qofka uu socdo ama uu yahay qof taagan ama yacni qofka markaasi yimid ayay tahay qofka inuu salaamo oo dadka salaamo. Ogowna, salaanta bilowgeeda waa fadiila, waa sharaf. Inaad qof walaalkaada salaan ku bilowdo oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa sharaf. Ee salaanta aan faafinno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dambayn aan u helno maxay jannadaan u soconaan rabnay, aan Ilaahayna weydiisanaynay intaasi mar, aan darteedana salaad u tukanaynay, aan darteeda aan u soomaynay jannadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu noo siiyo. Aan samayna arrintaa basiidka ah, waa salaadtaasaan faafinayna oo keliya.